Haddii aad tahay qof programmer ah ama qof xirfadle computer ah oo aanan lahayn wax portfolio ah, haddaba waxaa xirfadaada ka maqan qeyb weyn oo muhiim ah, sababtoo ah qofka xirfadlaha ah waxaa muhiim ah inuu portfolio uu leeyahay si uu xirfadiisa ugu soo bandhigo. Haddaba muuqaalkan waxaan ku falanqeyn doonaa anigoo focus ka saaraya ardayda software engineerska ah ama waxa weye dadka almost cilmiga software engineering ama programmingka wax ka yaqaana. Haddaba waxaan idiin sharixi doonaa maxay tahay portfolio, maxay faa-iido leedahay portfoliodu, iyo sidoo kale qofku sidee u samaysan karaa. Portfoliodu waxay noqon kartaa madal ama meel uu qofku ku aruursado, uu kusoo bandhigto wax allaaliya wixii information ah oo ku saabsan fieldigii uu ku jiray ama xirfadii uu lahaa. Khaasatan haddaan ka hadlayo ardayda ku dhex jirta software engineering, hadday noqon lahayd web developmentiga, mobile developmentiga iyo waxyaabaha la xiriira. Portfolio waxaa la yidhahdaa meeshii ay kusoo bandhigan lahaayeen almostly projectyadii ay sameeyeen, iyagoo ay jiraan platformyo kala duwan oo lagu soo bandhigi karo projectyadii aad samaysay. Haddaba si aad portfolio aad u samaysato, waxaa number one ka ah oo asaasiya base u ah inaad leedahay projectyo personal ah aad ka shaqaysay, si ay caddayn ugu noqdaan waxaan inay xirfadaada yihiin. Haddaba waxaa isweydiin mudan: maxaa igu kalifaya inaan projectyo sameeyo, Ilaahay kuma darnaada, portfolio sameeyo, aan kusoo bandhigo? Haddaba waxa kugu kalifaya ama waxay muhiimka kugu tahay portfoliodu waxa weeye markii aad u baahan tahay inaad client ama macaamiil aad samaysato, marka aad u baahan tahay inaad shaqo ku raadsato, marka aad u baahan tahay inaad freelancing ahaan aad ugu shaqaysato. Qof walba wuxuu ku weydiinayaa xirfadan aad leedahay ama programmingkan aad leedahay waan aqaanaa, ama developmentga, web developmentga leedahay waan aqaanaa, maxaad yacni caddayn ah oo aad haysataa? Isla mar ahaanta haddii aad leedahay portfolio, hadday noqon lahayd meelaha dabcan GitHubska oo kale, hadday noqon lahayd website adiga kuu gooni ah, haddii ay noqon lahayd zip aad yacni ku aruursatay informationkaaga, intaba waxaad si fudud qofka u guddoonsiin kartaa informationkaagii iyo macluumaadkaagii, inta software hore usoo samaysay, inta website hore usoo samaysay iyo dadka aad la shaqaysay dhammaanba. Kaas waxay ku fududeynaysaa waraysi iyo interview dheer inay meesha kaga baaqato. Haddaba muxuu ka caawinayaa portfolio? Portfolio keliya ma ahan website intaad samaysato inaad information kusoo bandhigto. Wuxuu noqon karaa meelo fara badan. Tusaale, inaad YouTube channel aad samaysato, isla mar ahaantaana systemyadii iyo wixii aad samaysay adigoo ku sharaxaya aad kusoo bandhigto, adoo kuwa live aad samaynaya aad kusoo bandhigto. Sidoo kale baraha kala duwan ee social media sida TikToka, Ilaahay kuma darnaada, Instagramka, Facebooka, inaad kusoo bandhigtid xirfadii aa lahayd, adigoo, Ilaahay kuma darnaaday, haddii web developmentga aqoontaadu ahayd, adoo postiyo iyo maqaalo ku saabsan web developmentka soo dhigaya, projectiya ka shaqaysay soo dhigaya, kuwa live saaran linkiyadooda soo dhigaya. Yacni waxay kaa tahay portfolio wax kale ma ahane, waa bandhig aad ku sameynaysid naftaada, isla mar ahaantaana aad ku sameynaysid xirfadii aad taqaanay, si aad meesha uga hesho targetkaagii macaamiisha iyo sidoo kale haddii aad dabcan shaqaalaysiin aan naawilaysay. Haddaba sidee baa loo dhistaa portfolio? Portfolio waxaa loo dhistaa saddex siyaabood midkood. Number one, inaad isticmaasho theme diyaarsan sida kuwa WordPresska iyo waxyaabaha la halmaala. Isla mar ahaantaas meesha WordPresska aad diyaarsanaysid ama websiteka WordPresska aad diyaarsatay inaad soo gelisid shaqooyinkii aad kasoo shaqaysay, si ay dadku si fudud ugu daalacan karayaan. Sidoo kale haddii aad tahay software engineer, waxaad informationkaaga iyo macluumaadkaaga kusoo bandhigan kartaa GitHubka, adigoo projectyadaadii iyo resourcegaagii ka dhigaya public, si dadka daneeyayaasha ah ee ku daneynaya inay adiga, maxay ahayd ole, si uun kuula xiriiraan, halkaas si tartiiba xogtaada iyo informationkaaga ay ka ogaan karayaan. Sidoo kale portfolio waxaa u diyaarsan karaysaa inaad social mediaha aad kusoo bandhigto macluumaadkaaga iyo informationkaagi, halkaas oo aad ka heli karto dad fara badan oo laga yaabo qaybtood inay kuu noqoto macaamiil. Haddaba haddii aad doonaysid inaad samaysatid portfolio, isla mar ahaantaana aadan garanayn meel aad ka bilowdid, waxaan ku siin doonaa resources aad uga faa'iidaysan kartid. Qaybta commentiga waxay noogu soo qortaa portfolio. Xirfadda aad leedahay haddii aadan dadka usoo muujin oo aanad usoo bandhigin, kamay duwana qof aan xirfad lahayn, sababtoo ah waxa aad soo bandhigto ayaad wax ku tahay. Haddii aad tahay xirfadleh, waxaan rajeynayaa inuu muuqaalkan ku anfacay, waxaana kaa codsanayaa inaad walaalaha kale u share garayso si ay uga faa'iidaystaan. Aad baa umahadsan tahay. Salaamu calaykum.